Kala shushubataan sharci maaha sidanuye.
Aryaaga Boose, war ma hayside, in la shawro horta waa jirtaa, wax shawrase lama oga. Beledi shawrtana dadka in la laayo inay isku afgarato waa wax iska cad. Maalinna kooxaa layska qaraxsadaa, marna halhalaa loo qarqarxiyaa. Tillaabo laga qaadaayo iyo cid u diiraysana ma jirto. Waxaad u qabtaa howl leysku og yahay inay tahay. Mugga dadkan waa loo shawray, laakiin Ilaahay weynaayay leeyihiin.
War Cabdullow, maanta qaraxii lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimow waa ka badbaada, dhaawacna waa ka soo gaaray, Allaha caafiyo. Laakiin waxaa falkaasu ila ekaay qaraxii lagu dilay weriye Cabdicasiis Afrika, Sharmaarkana ku dhaawacmay, sababtoo ah waxaan garan waayey baabuur madow oo dariiq marayo waxa ku jira aan loo jeedin, nin qarax ku xidhan yahay inuu inta soo orda ku dhago.
Warawowi lagumahad salaadoo qarindubisa wuxuu yidhi madaxweynaha saaxiibbadii lama qarxiye, maxaa saaxiibbada Rooble maalin kasta loo qarxiyaayoo loo beegsadaa?
War waa xildhibaana saad qandibsu dhehe.
Xildhibaankaasaa sida leyma la hayna isan.
War mahadxantu magaalada waa ku jirtee, muxuu ugu fogaaday?
War miyaan hore laydiin dhihin shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan?
Warawowood lagub dhibaatada haddaanan waxba laga qabanaynin, maalin kasta macabaad baa lagu jiri.
War mahadgeele goormuu qaybinayaa hilibgeelkaan jecelahay?
War Musabixiiba geel wuu leeyahay.
War qaylihii cataw waxba tari maayaane, waxaan ishu qabannin iyo qanjaa xoolaha ku jira. Wuxuu hadba soo qabtaa adhiga ka u qaarar weyn, khiyaanana wuu yaqaan, inuu qorismaris yahana qiyaastii waan u fili.
Aryaadhaha, warkii oo kooban: qarax qorshaysaanaa jire, wax qabtaa heeska qayline. Qarax qorshaysaanaa jire, wax qabsoo heeska qayline.
Cabdullow, hadda ka horna waxaan kaa maqli jiray jugaa dhacdo jidkaa xirmee, jawaankii maan dhex jiifannaa.